Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. Qodobada, saaxiibayaal, aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya colaadda gobolka Tigrey oo saameyn xoogan ku yeelatay dadkii ku noolaa gobolkaasi. Daqiiqad kasta dadku waa ay dhimanayaan, maalin walba waa ay qaxayaan, barakacaya halkaasi ka jira, macluul xoogan ayaana sidoo kale ay dadkaasi wajahayaan. Waan idinla wadaagi doonaa. Magaalada Makalla dadku masaajidda iyo kiniisadaha ayay maciin bideen kadib duqeymo xoogan oo ciidamada dowladda Itoobiya ay halkaasi ka wadaan. Qodobadaasi aad buuxu nagu soo kordhay intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garee muuqaalka, u like saar, sidoo kalena gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Gobolka Tigrey ee dalka Itoobiya ayaa waxaa ragaadiyey dagaal socday ku dhowaad 2 sannadood iyo bar. Wadahadallada nabadda ee u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigrey ayaa dib loo dhigay, waxaana jira warar sheegaya in gobolka ay ka bilowdeen isku dhacyo cusuba. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in saddexdii carruur ah ee ku sugan gobolka ay midkood nafaqa darro hayso, welise si buuxda markaasi looma oga khasaaraha dhabta ah ee dagaalka. Gobolka Tigre ee ku yaalla waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxaa dunida inteeda kale ka jaray dagaal. Malaayiin qof ayaa guryahoodii ka qaxay, halka kumanaan kalena ay dhinteen. Haatanna dhibaatada kale ee dadkan la soo diristay ayaa ah gaajada. Tuulooyinka miyiga ah dagaalka wuxuu markaasi ka joojiyey beeralaydu in ay wax tabcadaan. Suuqyada ayaa ah kuwa markaasi aanay cidna ku sugnayn. Meel sidaas aan uga fogeyn waxay BBC du gurigeeda kula kulantay haweeney da ah oo gaajo sariirta u saaran, waxayna BBC da u sheegtay in gaajadu aysan hal mar nafta ka qaadayn, balse ay si tartiib tartiib ah u baabi'in doonto. Ma jiraan xarumo caafimaad. Waxaa markaasi dadka tuuladan lagu qasbay in ay 100 kilomitir u lugeeyaan si ay daaweyn markaasi u helaan, laakiin xitaa halkaasi adeegyada caafimaadka waa gabaabsi. Tishai ayaa maamulaha isbitaal ku yaala magaalada la yidhaahdo Abi Adi, kaas oo aan haysan wax dawo ah, koronto ama gaas ah. 2 maalin kadib isbitaalka wax ogsajiin ah ma haysan doono, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in caruur aad u badan oo nafaqo xumo ay hayso la keenayo isbitaalka maalin walba. Dhakhtarku waxaa markaasi la kulanay isaga oo ag taagan sariir lagu dabiibayo wiil yar oo ay markaasi ag taallo haanta ogsajiinta, kaas oo xanuun ba'an dareemaya. Cunugan waa 1 sano iyo bar jir, nafaqo xumo ba'an ayaa aada u haysa. Waxay markaasi ahayd in uu hadda ku jiro quudin iyo sidoo kale daweyn xoogan, laakiin hadda caano ma siino sababtoo ah caano uma hayno, ayuu yidhi Doctor Tsehaye. 6 bil ka hor waxaa halkan loo keenay isla kiiskan, waa nafaqo darro, waxaana markaasi wax yar ayuu soo raystay oo guriga ayuu ku noqday. Hadda hooyadiis dib ayay u soo celisay, waayo caano ku filan ma leh naasaheeda, sidaasi awgeed ayay isbitaalka u keentay, ayuu yidhi Doctor Tsehaye oo BBC da warbixin ka siiyey xaaladda caafimaad ee gobolka Tigrey. Waa sheeko caan ah oo ay ka wada siman yihiin shaqaalaha isbitaalada gobolka la hareereeyey. Magaalada caasimadda ee Maqalla, isbitaalka la yidhaahdo Ayder waa mid ka mid ah kuwa aadka u yar ee weli laga helo dawooyinka iyo caanaha nafaqaysan, laakiin qaybta carruurta ayaa la tacaalaysa 20 carruur ah oo ay nafaqo xumo hayso, oo ay ku jirto Arsimo oo 2 bil jir ah, miisaankeeduna waxa uu ka yaryahay 4 kiilo. Xaaladeeda caafimaad waxaa gacanta ku haya Doctor Samuel. Marka loo eego WHO iyo sidoo kale heerarka caalamiga ah, ilmahan waxaa markaasi uu ku jiraa marxaladii saddexaad, sidaa awgeed tani waa marxaladii ugu dambeysay, ayuu yidhi dhakhtarku. Hooyadeed Sendayo waxay markaasi la soo darsay gaajo joogto ah intii ay uurka lahayd. Waxay markaasi ku qasbanaatay in ay carruurteeda kale ee yaryar guriga uga soo tagto si ay u hesho Arsima daryeelka ay u baahan tahay. Waa inaan wax u sameeyaa ilmahan, laakiin kuwa kale way dhiban yihiin, way gaajaysan yihiin, cid daryeelaysana ma jirto, ayay tidhi Zindayo. Haddii aan markaasi dib ugu noqono isbitaalka Abi Adi.
Waxaa lagu hayaa wiil kale oo 11 sano jir ah, kaasoo culayskiisu yahay 8 kilogaram oo keliya, waxaana halkaasi kula tacaalaya Doctor Tishayi. Waxaan halkaan markaasi u joognaa in aan daawanno iyaga oo dhimanaya. Waxba kama qaban karno, waxaan siinaynaa keliya daryeel taageero ah, ma siin karno daweyn kale, Doctor Tisayi ayaa intaa hadalkiisa kusii daray. Dowladda Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigrey ayaa midba midka kale ku eedeynaya dhibaatada bani aadanimo ee ka taagan gobolkaasi Tigrey. Hase ahaatee, iyada oo markaasi wadahadallada nabadeed ay sii xumaanayaan, dagaaladu way sii xoogeysteen, arrintaas oo xadiday qulqulka gargaarka bani aadanimo ee la gaarsiinayo gobolkaasi Tigrey. Dadka ku nool gobolka Tigrey badankood waa ay dhinteen, qaar markaasi madaafiic ayaa ku dhacday, qaarna gaajo ayay u dhinteen, intii ugu badneedna waa ay ka barakaceen oo haatan waxa ay ku sugan yihiin dalkaasi Suudaan oo xeryo qaxooti oo macmal ah dowladda Suudaan ay uga dhistay. Soo dhoweyn ballaaran ayay u samaysay dowladda Suudaan, islamarkaana waxa ay ballan qaaday in ay qof walba ee Itoobiya ka soo qaxay ay ku soo dhoweyn doonto xeryaha qaxootiga. Qaramada Midoobay ayaa aada ugu ammaantay dowladda Suudaan soo dhoweynta ay u samaysa dadka kasoo barakacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigree oo ah gobol markaasi ay dagaala hareereeyeen tan iyo 2020-kii bishii Novembar, markii ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday in gobolkaasi gebi ahaanba dagaal lagu qaado, islamarkaana la tirtiro dadka ku nool gobolkaasi iyo sidoo kale jabhadda TPLF madaxdooda oo halkaasi ku dhuumaalaysanaya. Dagaalku waxa uu ka gudbay gobolka Tigrey, waxaana si lamid ah gobolka Tigrey ee dadkoodu ay dhibaataysan yihiin gobolka Amxaarada oo isagu markaasi dagaaladu saacadihii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii ugu dambeeyaba ay ka soconayeen. Dadka ku nool gobolka Amxaarada ayaa qaarkood waxa ay la mid noqdeen dadka ku sugan gobolka Tigrey, waxayna markaasi isku lug darsanayaan dadka ka qaxaya gobolkaasi Tigrey, iyagoona badankood dadkii ku noolaa gobolka Amxaaradu ay iyaguna gelayaan dalkaasi Suudaan. Qaarkood ayaa la soo wariyey inay u barakaceen dhinaca gobolka Canfarta, kadibna ay iga soo gudbayaan dalkaasi Jabuuti, inkasta oo dowladda Jabuuti ay xadkeeda ama xuduudeeda ka xiratay dadkaasi barakacayaasha ah, iyadoo ka cabsi qabta in dagaaladu ay saameyn ku yeeshaan. Waxaana haatan dagaalku uu yahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii cuslaanaya, iyadoo labada dhinacna aanay doonayn in wadahadal lagu dhammeeyo arrinta. TPLF waxa ay wacad ku martay inay u argudi doonto dadka ku dhibaataysan gobolka Tigrey. Dowladda Itoobiyana waxa ay sheegtay in shuruud kasta oo TPLF ay la timaado aanay wadahadalka markaasi ku qaabili doonin. Dowladaha Maraykanka, Ruushka iyo sidoo kale Shiinaha ayaa ka mid a wadamada kala taageeraya labada ciidan ee halkaasi isku haya, waa TPLF iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Maraykanku wuxuu aad u hubaynayaa jabhadda TPLF, waxa uuna doonayaa in meesha laga saaro gebi ahaanba xukunka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, maadaama uusan ka dhex arkin danaha Maraykanku uu ka leeyahay dalkaasi Itoobiya. Ruushka iyo Shiinaha oo aaminsan islamarkaana og in dowladda Maraykanku ay galaangal ku leedahay dowladda Itoobiya ee dhanka Tigreena markaasi ay hub siinayso, ayaa iyaguna waxay aada u taageerayaan dowladda Itoobiya. Diyaarado dagaal oo Ruushka laga leeyahay iyo sidoo kale ciidamo Shiinaysa ayaa la soo warinayaa inay ku sugan yihiin furumaha hore ee dagaalka. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordhaa dagaalka Itoobiyana halkan ayaad ku daawan doontaan oo saacadba saacadda ka dambeysa ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Balse haddii aad nagu cusub tahay marka ay kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo la agsaar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.